Halaga raalli ahaado, halaga raalli ahaado. Soomaali Maxamed waxaan ka hor qaadaya maanta, haddii aad tayda noqotona nebigaygii Maxamed ee udgoonaaba waa dhintay.
Waa maxay xanuunka khatarta badan ee laga helay walaalkeen Alfanaan Liibaan Denmark?
Qabiil kaga quusta Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqo Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay aan lahaa, maanta waa aragtaan.
Xanuunkan khatarta ay ku hayo ilaa goormee noloshahay?
Wallaahi walaalkayow, sanad waa soo jiitamayaa, sanad waa soo jiitamayaa. Markii hore dadkeennu inta badan waxa weeye waxaan iska nahay bukaan socodkan inaa la iska cunayaa, waa sidan, kan maaha, kan maaha. Laakiin markaan isbaaray ayaan ogaaday xanuunkaas.
Wuxuu ka shalaynayaa maanta ama uu ka qoomameynayaa arrimihii qabiilka uu galay iyo heesihii qabiilka uu ku ammaani jiray iyo weliba sidoo kale kufaaniddii laandheeranimada, maadaama mar haddii uu xanuunsaday garabkiisa cid uu ka waayey.
Waa igu jeejeesay, dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii maadaama aan nin fanaana ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymaha u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waa sakhraansan tahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Kobac. Waxaa maanta halkan fadhiya oo qisadiisa nala wadaagaya walaalkeen Liibaan Denmark oo ah fanaan Soomaaliyeed, xaaladduna ay ku cakiran tahay. Marna xanuun halisoo ku dhacay ayuu nooga sheekaynayaa, marna wuxuu ka qoomameynayaa qaladaadkiisii iyo noloshiisii, isagoo maanta Soomaali garab uga baahan. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa, anigoo aad ugu faraxsan in 120,000 aan gaarnay, in mar dhow aana gaarsiin doontaan 150,000 ee sabskraibka ah ee Kobac. Sharaf ayaa leedihiin, waana sabskraibkii ugu badnaa ee muddo bila aan helno 20,000. Soo dhowow. Marka hore dadka isku sheeg magacaaga oo dhammaystiran iyo qofka aad tahay.
Inaadeerkii ahaa oo Daahir Cali Sow ahaa waa igu jeejeesay, dabadeedna waxa weeye xanuunkaygii maadaama aan nin fanaana ahay, wax iska soo jira aanu jiran, caddaymaha u arkaayo inuu igu jeesjeeso, aflagaada ii geysto, waad sakhraansan tahay, waad iskanaysan tahay. Maalin aan maanta ahayn aniguna shalay waxaan ahaa ninkii intay qabiilkiisa halkaa xitaa u soo istaagay dadkii Soomaalidan qabiilka ku waalatay. Fariin baan u dirayaa horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, qarannimaa qaaliya. Walaalayaal, maalintaad dhiban tahay sidaa walaalkay Cabdicasiis iyo caawiya wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed u baahanaysa ama dad Soomaaliyeed. No way qabiil qabiil kaga quusta Liibaan Dalmaag oo intuu meel soo istaagay qabiil qani baan ka ah, ma boqo Habargidir baan ahay, halkaa kala ahaa heesaha laysku soo wada duubay. Waa aragtaan, qabiil qani baan ka ahay, qolana Sacad baan u ahay aan lahaa, maanta waa aragtaan ninka ii kacay i caawiyey waxa weeye walaalkay Cabdicasiis, Ilaahay ka jisa isiiyo. Ninkii dhakhtarkaa aanta aan isku soo baaray dawada iga bixiyey ee dawadiisa isiiyey koowaadna nin Soomaali u ahaa oo la dhaho Siciid laba nin oo Soomaalinimo igu kacay, heebtiisuna beesha Daarood Ismaaciil ay ahayd, oo Soomaalinimo igu kacaa dawooyinka aan hadda isku baadhay qacan iga siiyey, qof kale qacan igama siin. Soo ma aragtaan labadaa wiilba inay Soomaalinimo igu kaceen? Ma aragtaan Soomaaliya inay qabiil jirin? Ma aragtaan maalintaad aakhira tagtana Ilaahay baad leedahay, adduunkana Soomaalaad leedahay, Soomaalinimada lagu adkaado.
Liibaan, dhib ma lahan. Macnaha marka problem uu jiro qabiilna qof ma la dhihi karo. Waxaa waaye dadkaaga way ku jecel yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in arrintaada si kaloo qalada loo fahmay. Marka annagoo qofna dhaliilin, qofna eedeynin, hadda sidee wax lagugu qaban karaa adiga?
Walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan ka codsanayaa in qalliinkaa ay iga bixiyaan. Masar baan rabaa inaan isku soo qalo hadduu Alla yidhaa.
Maadaama uu wadnuhu shay mataqaan qaaliya yahay, waxaan rabaa inaan Masar tago hadduu Ilaahay qadaro. Gabadh Masar joogtaa oo mataqaanaa degan oo mixsanada waxay iga ballan qaaday iyadoo tigidhka diyaaradda iyo fiisaha inay iisoo saarayso, Isxaaq la yidhaahdo, oo qolkayga TikTok soo qabsatay, xanuunkaygana ogeyd. Ummadda Soomaaliyada kalena waxaan ka codsanayaa inay qalliinka igala qayb qaataan oo qalliinkayga ay mataqaanaa igala qayb qaataan oo wixii ku baxaya ay iga caawiyaan ayaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed Ilaahay dartii uga codsanaya. Walaalkoodaanahay, fanaankoogii baanahay, fanaan Soomaaliyeedaanahay. Walaalayaal, Ilaahay dartiis igu caawiyaan leeyahay walaalahayga qaaliga.
Xanuunkan khatarta ay ku hayo ilaa goormee la nooshahay?
Wallaahi walaalkayow, sanad waa soo jiitamayaa, sanad waa soo jiitamayaa. Markii hore dadkeenna inta badan waxa weeye waxaan iska nahay bukaan socodkin inaa la iska cunayaa, waa sidan, kan maaha, kan maaha. Laakiin markaan isbaadhay ayaan ogaaday xanuunkaas. Marka hadda gooraha dambe unbaan isbaadhay unbaan ogaaday.
Maxay ku dhaheen marka?
Wadnaha xinjir baa kaaga jirta yidhaahdeen. Marka waxaa lagaa sameynaa in lagu qalo, qaliinkaagana weliba bowdada ayaa lagaa falaashayaa bay yidhaahdeen. Dhakhtarkii koowaadeen tegey wuxuu ahaa dhakhtarka la yidhaahda Kalkaal. Waa ka imid. Haddana waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin bukaa boqol u tali. Ridsii baa haddana laygu wacay, Ridsii baan haddana tegey, isagana sidiisi leeguu idhahay. Anigiina waxaan mataqaanaa isku qalama haysan.